Waa kan Sacduud May FIFA way yimaadeen, waxay yidhaahdeen garsoorka Soomaaliyeed ha loo diido Maraykan, laakiin mushaarkiisa waa siinina. Ya wuxuu la mid yahay garsooraya isagoo maanta maamulaya ciyaaraha haddii dadka.
War farxad leh, walaalkeen Cumar Carte oo loo ballan qaaday mushaarka lacagihii uu heli lahaa haddii loo ogolaa lahaa World Cup-ka. Haddaba Trump muxuu faa'iiday maadaama Cumar Carte lacagihii uu qaadan lahaa haddii World Cup uu qaban lahaa hadda la sii rabo? Weliba isagoo shaqo qabanaynin, wadankiisa joogo, ayuu mushaarkiisa qaadan doonaa calaa match haddii World Cup uu qaban lahaa.
Hey, ọmọ àtànù, ọmọ àtàn.
Soo dhawaada. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa walaalkeen Cumar Carte oo sida tan wadankiisa ugu baashaalayo, waxba kama qasna. Wuxuu sugayaa kulanka weyn Super Cup-ka uu dhaxaadi doono ee lagu casuumay, kaasoo 12-ka bisha ee soo socoto dhici doono. Soo dhawaada. Ugu horeen muuqaalkan oo like garay, channelka subscribe saar, muuqaalkana qaybta comment ra'yiina kasoo dhiibta. Laba qodob waaye. Qodobka dambe waxaa ku eegi doonaa ninkii Ciro ahaa oo weli ku sugan dhinacaasi Israa'iil. Waxaa fiiri doonaa waxyaabaha foosha xun ee laga diiwaangelinayo Ciro oo ah waxyaabo taariikhda geli doono. Kala nasiib badan Ciro iyo Cumar Carte, aad bay u kala nasiib badan yihiin. Waa fiiri doonaa.
Waxaa maqli jira qofka markii iimaanka laga bixina wejigiis waa isbedelaa. Wejigan ninka Ciro lahaa fiiriya, waxaan ay dadkoo dhan ay layaaban yihiin.
Waayahay, waxaan ku hormaraynaa arrinta Cumar Carte. Waxaan ogeen Cumar Carte in cadownimo lagu sameeyey oo Trump uu ku sameeyey inuu waddanka celiyo. World Cup-ka hadda socdani isagoo garsoore ka noqon rabo in laga hor istaagay. Haddaba war farxadaa soo dhacay. Muuqaal walba aan ka sameeyo Cumar Carte waxaa dhihi jiray, ogaada ninkan marnaba ma khasaari doono, maxaa yeelay ducada ummadda Soomaalida la jirto. FIFA soo hadashay. FIFA waxay leedahay lacagihii uu qaadan lahaa World Cup-ka wuu qaadanaa. Hadda ogoyaa, isagoo Soomaaliya joogo, shaqo aan qabanaynin, Maraykan loo diiday, lacagihii uu qaadan lahaa xaqa u lahaa waa lasii rabaa. Waxaa lalahay FIFA ayaa garsoor Cumar Carte sii doonto lacagaha dhammaystiran ee garsoorka koobka adduunka ka qayb galayaan ee heli doonaan. Garsoorayaasha kale waxay helayaan ayuu helayaa. Ka qaybgalka amba xulashada koowaad ee sanadkan garsoorka FIFA waxay ku siinayaan 100,000. Sidoo kale lacago gunooyin ayaa jiro. Haddaba kulamada garsoorka hadba kulamada garsoorka lagu soo qoro. Sidaa darteed wuxuu dhahay qaam raam wixiisa oo dhan waa la siinaa, waana loo qiyaasi doonaa. Waxaa leeyahay FIFA waxay xisaabinaysaa kulamadii kusoo aadi lahaa, kadib lacagiisa oo qaadanaya calaamaaj.
Waa kan Sacduud May FIFA way yimaadeen, waxay yidhaahdeen garsoorka Soomaaliyeed ha loo diido Maraykan, laakiin mushaarkiisa waa siinina. Ya wuxuu la mid yahay garsooraya isagoo maanta maamulaya ciyaaraha haddii dadka qaar, inkastoo wax ugu muhiimsan garsoore uu yahay inuu ciyaaruhu garsooro, haddana sidoo kale xag dhaqaale ahaanna ay u fiican tahay. Waxay leeyihin FIFA yaa dhaqaalihiisa banaankan u dhigaynaa leeyihin. FIFA waxay u jawaabtay maanta UEFA oo inay kaga aarsadeen arrintaas ay marada ku ceshteen. Waxay taagan yihiin Cumar mushaaraadkiisa dhan World Cup-ka diyaar ayaan la nahay oo waanu bixinaynaa. Warbaahinta adduunyada dhan, BBC, meel badan adduunka lagu qoraya, waa war rasmiya. 11 saacadood oo ay Maraykanka wareysteen kadib eedeen ay usoo jeediyeen mataqaanaa Omar. Sida caadiga ah lacagta exactly ay qaadanayaan garsoorayaasha ma oga ilaa World Cup ka dhamaanaya, way sugayaan, kadib ayaa qof walba lacagtiisa la siinaya. Marka garsoore og ma jiro lacagta hadda uu qaadanayo. Lacagtuna waxaa la bixiyaa markuu ciyaaruhu dhamaado. Marka ciyaaro koob sida u dhamaado, Cumar akoonkiisa waxaa loogu soo shubayaa lacag kaga timaaday FIFA oo ku xaq uu yahay garsoorayaasha kale ee World Cup-ka maamuli doona. 12-ka Agosto final kale ayuu maamuli doonaa UEFA Super Cup. Marka tanu waxa weeyaan dagaalka FIFA iyo UEFA weeyaan runtii. UEFAna finalkaas ay u dhiibeen, FIFAna maanta waxay yidhahdeen annagana mushaarkaagaan bixinaynaa. Waa challenge meesha ka soconaya. Laakiin Artan wuxuu u mahadceliyey dadweynaha Soomaaliyeed ee taageerada u muujiyey, wuxuuna sheegay in markaan rajadiisa ay tahay inuu maamulo World Cup-ka laba.
Maasha Allah, kulley Trump uquwadii ula rabay asay ku dhacday, wiilkeena mu ku dhicin. Marka waa kana maanta wuxuu aaday dhinacaas iyo Jowhar oo baashaalaya, saa ujeedaan.
Way arag horaa yidhi walalahan wax kala maqal, wakhti badan ma waaran, wadna uu helaa.
Wuxuu cunayaa cambihiisa iyo wadankiisa oo baashaalaya, waxba kama qasna, mushaarkiisana wuu qaadan doonaa. Caalamkiina sida tan uu hadalhaya.
Hey, ọmọ àtànù, ọmọ àtàn, àtàn. You see, you're genius, you're star. Look at Chai!
They felt the pressure. They felt the pressure.
Africans, we have power. We have power. Without the voices of Africans, never could have dunked this man finally.
Ah. See, to tell you, you don't know the power of the African voice.
Oh. Yes.
See, FIFA felt it.
Yes, now the pressure.
America felt it.
The pressure.
And UEFA said, Omatan, for compensation, you are going to officiate.
Yani meel walba isaga unbaa la hadal hayaa. Marka Cumar Cartan hambalyaa leeyahay, lacagtaada iska dhuuq tartiibkaaga, kulanka weyn Super Cupkana qabo, Trump adaa ka guuleystay. Aan eegno qodobka xiga. Ninkii Ciro ahaa weli wuxuu ku sugan yahay Israa'iil, maalintii labaad uu ku sugan yahay. Kala nasiib wacan Ciro iyo Cumar Carte waa kala nasiib wacan yihiin. Midna dhul shacab Falastiin leeyihiin Qudus la dhaho wuxuu aqoonsanayaa inay Israa'iil ay leeyihiin, safaaraduna ka furnaya. Ninna adduunkii baa u kacay, gaal iyo muslim, cidna ma faragashan. Haddaba muuqaalada la yaab kale waxaa ka mid ah Ciro waxyaabaha uu sameeyey, yani inuu u sujuuday dadkii la dhamey jiray Yuhuudda Hitler, oo Hitler uu laayay. Goobtii ayuu booqday, ummadina sidan ay leeyihiin.
Waxaa maqli jira qofka markii iimaanka laga bixina wejigiis waa isbedelaa. Wejigan ninka Ciral dhaha fiiriya. Waxaan ay dadkoo dhan ay layaaban yihiin oo ummadda muslimka meel allaale meesha joogtay, xataa gaalada qaarkood ay layaaban yihiin, ay leeyihiin ninkan muslimka sheeganayo oo 6 milyan oo muslimiinan wadaa ku haya iyo tacaamulkan iyo qabrigan oo Israa'iil ah oo ninkii asaas dhagax calanka dhiga iyo cabitaankan iska cabaa iyo naxdin la-aanta maxay tahay? Gaaladii yaa la yaaban iimaanka oo muslimka oo la sheegaya qaarkood saamiya ay taagan yihiin. Ninkii isagu waxaasoo dhan uma muuqdaanba. Somaliland wadan in noqoto ha Somaliland haddii wadan noqonaya in Xasan Sheekh asaxiya wax kow. Gaaladan waaweynood kula daba orday ood ummadda muslimiinta aad ugu yaabinay oo ummadda gaalada aad ka yaabinay, wax ay ka jira malaniyo isdaalin waniyo. Laakiin saaxiibow, Muuse Biixi madaxweynihii ninkan ka horreeyey, horta nin aad u qalbi adag waa ahay qalbi adeegiisa, laakiin ninkaas kibir isla weynaa u dheeray. Runaa la rabaa mogtahay ayaanta xataa oo lafti nagaa askeynaya xataa habhabsiyo iyo huwa iyo jeceelkan tirada badan le iyo iska dhiibdhiibkan iska dhaadhiciskan zaa'idkay ma lahayn. Nin kibir badan oo qoorta taaga oo asoo dantiis wata haddana yasaas ahay ninkan, laakiin madaxaas raaricina, ubaxaas meel dhigaa, cabitaanaa la siinaa, waa iska cabaa, gacantaa laga qabanaa, waa la wadaa. Saas haddii madaxweyne ku noqota xataa waa Israa'iil alla dadkan bahdilkii adduunka lagu bahdilay. Maxaa ku dhiman? Muuse Biixi ka daba tag, ka ficnaaw, waxaas qabanin qabo ah intayd leedahay ummaddan gaalnimo u horseediniyo. Hadda waa kaasaa adiga horta taada Ilaah og. Ninka inta bismi illaahi raxmaan raxiim culamada ag soo jawaabaanba gaal iyo muslim ninka waxay siiyeen noo sheega bal horta. Warwaa salaam life simple. Muuqaalka duu soo gaarsiin share gareeyo. Cirow ilaah qabtaa.
Yacni Ciro emotional ahaan uu isbedelay, weji ahaan qiiro, yani qalbiina ka taa odayga jiliin kama aha. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa wuxuu soo dhigay muuqaal isagoo leh heestii ahayd "Anaa Xamare ku Jecel".
Ninkii rabaha uu xesheeyey caashaqo xabasheede, anaa Xamare ku jecel.
Heestan wuxuu ula jeedaa Somaliland ayuu ku dhaga hadlayaa ama uu haystaa. Sidoo kale culummada waa la hor istaagay iminka masaajidadii Hargeysa, ciidamada lagu daadiyey, waxaa la diidan yahay inay ka hadlaan kiiskaasi. Arrinta kaleeto oo la yaab kale waxay tahay in maanta gelinka dambe ay kulmayaan Ciro iyo ninkii ahaa Netanyahu, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ciro ayaa kulmayo maanta, kulan weyn ayaa dhex marayo. Ninka uu la kulmi rabo waa nin lagu haysto dilka ku dhawaad 75,000 oo mataqaanaa shacab Falastiiniyiin ah. Laakiin Ciro wuxuu u yahay nin geesi ah oo diblomaasiyada uu la kulmaya, uu leeyahay aqoonsi baa ka rabaa. Cajaa'ib! Ila daawa bal iminka xaaladda meeshay maraysa. Muuqaal ugu dambeeya Ciro ku saabsan faahfaahin kare marka dhageysatay muuqaalkan wax ka dhaha.
Odaygii Ciro ahaa maanta maradiyaa ka dhacday, macawiistaa iga dhacday, ma fahmin. Odaygii maradiyaa ka dhacday, reerkii waa ceebey. Xabaalihii Yuhuud Theodor Herzl iyo Vladimir Ze'ev Jabotinsky iyo Ben Gurion uu fiyooro ula qarqarayay.
Wareedha, aqoonsigan la raadinayaan fahmi waaye. Ilaa Rabbi oday agtaada aqoonsi ka rabnaa. Maxay tahay aqoonsigan? Dadka waa reerkii caadiya u waasheenay, reerkii caadiya u waasheen. Rabbi yaa Rasuulullah, odaygii 70 jirka ahaa qaatumadii Ilaahay wuxuu ugu qatimayba inuu Theodor Herzl, Juden State, ninkii buug ahaa qoray Juden State, Jewish State, problemkan maanta taagan ninkii udubada u dhigay, qabrigiisa maanta weliba atheist ahaa uu maanta qabrigiisa xabaalihii Yuhuudda uu fiyooro dhigdhigay gabgabgab asagii naagta balnaagay habarta buurneeday cirri qabay. Xijaabka noo dhig, Alle ku ceebeeyey. Xijaabka walaalay naga ceebeynina, dad muslinane. Xijaabka markaa xabaalaha Yuhuudda tegayso aad fiyooro dhigdhigaysaan oo weliba tawxiidka aad ku qoraysaan, tawxiidka Allaha idinku cadaabe. Please, xijaabada noo dhiga. One thing aa idiin sheegayo, sunnada Nebiga, koofiyadaa sunnada ah iyo xijaabka gabadha muslimka ah identitygeeda ah, identityga iyaga noo daaya. Isaaqow, meeshaa doontaan gala, xabaalaha Yuhuudda gala, kiniisadaha Yuhuudda gala, Pride Monthka ee lagu qabanayo Dead Seada, meeshii qoomaluudka lagu halaagay ee lagu qabanayo hadda bishaan uu ka qayb galaya kolley gala haddaad rabtaane. Wixii sunnada muslimka ah inoo daaya, ceeb miya? Sunnada muslimka inoo daaya. Dhulbaanta waxaan isdhahay muxuu la waash? Dhulbaanta waxaan isdhahay Dhulbaanta waraabo lagu daba jiro oo kale saas dhinaca u fiirinaya, Yuhuud, Yuhuud, Yuhuud ku hayaa noo yimid. Waxaan isleeyahay reerka muxuu Yuhuud Dhulbaanta u lahaa? Ileen balaayo balaayo adduun baa Dhulbaantii indhaha loo saaray, anaga aanan arkayn. Reerka waxaan leeyahay maxay usoo carareen? Ilaan reerka waxaanay ogaayeen inay reer isqabanaya ahaynay ogaayeen. Anigoo ku qaldamay koley, ani waxaan umaleynaya dad Soomaaliya oo la dulminayo wuu ku qaldamay, laakiin walaalayaalo, xijaabka inoo daaya, diinta Islaamka iyo tawxiidkana inoo daaya. Wax kale ku qorta, xataa calanka tawxiidka inooga tirtira, because it's shameful. Annagay shame nagu tahay. 2 milyan, 2 bilyanoo muslin ah bay shame ku tahay. Xijaabka inoo daaya, koofiyadda sunnada Nebigana iska dhiga. Qaatumada Ilaahay idinka haleeyey, cadaabta bos idinka sameeyey, annaga una dhiga, hana galfanina. Meeshaa doontaan iskala dhaca idinka Yuhuud. Yuhuudoo dunida laga soo nacay, Yuhuudoo dunida laga soo nacay, dunida diliqda Yuhuud oo waqtigeedii taagan. Yuhuud waqadaynaa calaa Bani Israa'iila fi umam uu yiri Ilaahay. Reer Yuhuud ummadahan ku kala darnay, madow, cadaan, buluug, green aan ku keenaynaa, indha yar. Waxaase imaan doona qiyaamaha markuu dhow yahay dad reer Bani Israa'iil ahoo Yuhuud ahoo aad ku daba tukanaysaanoo muslin aad moodaan, laakiin Yuhuuda. Marka dadka waan soocaynaa yuu yidhi Ilaahay. Qiyaamo markuu dhow yahay reer Binu Israa'iil waa la soo soocayaa, ummadda Islaamka waa laga soo saarayaa, laguma dhex daadinaya. Ummadda Islaamka waa laga soo saaraya, hashaas meel baa laisugu keenaya. Geedaha daday sheegi doonaan waaye dhagxaanta aa qiyaamaha sheegaya markuu dhow yahay. Dadkan kaale Yuhuud baa daba taagan, dil. Geedaha sheegay, hal geedoo qarqaad la dhahayo waxaa la yiri qarinaya, halkaas geed waa tallaalayaan, dunida dhan ay ku tallaalayaan geedkaas. Dadkaas Ilaahay nacaladay ee 30-ka jus ee Ilaahay ku xusay inay dadkaasay dad dhib badan yihiin oo adduun iyo aakharaba dad aan la soo dhoweyn yihiin, haddaad raacdeen, walaalayaalow, annaga Soomaalinimada dhadhantigeeda noo daaya, muslimnimada dhadhantigeedana noo daaya, xijaabkana noo daaya, walaa xijaabkana noo daaya. Habarta xumeed ee ballaaraneed meesha joogta feeraha weyne, islaana, xijaabka noo dhig. Allah alamay, xijaabka dambe noo dhig. Adoo qaawan tag meeshaasoo buluq buluqsan, adoo dharka Yuhuudda qabto walaalay tag. Odagan xune ee handicapka syndromeka qabow, koofiyadda sunnada muslimka u daa. Nabi Maxamed sal alla alay slam markuu dhimanayay wuxuu yidhi: "Suntii ay sumeeyeen afkaygay ka dhadhamaysa." Hadalkiisa ugu dambeeya waxaa waye: "Naclatullaahi cala alyahuuda wanasaara." Yahuud iyo Ansaarba Ilaahay ha nacalado adduunka kaga tegay. Dadkaas maanta haddaad raacdeen, koley koley aan 30-ka jus waa aaminsanaya xadiisyada dadka lasoo soocayaa tihiine, ummadda Islaamka u daayaa dhadhantigooda. Simple is that. Haddaa xabaalihii Theodor Herzl aad fiyooro dhigaysaan iyo Shimon Peres, walaalayaalow, iyo Ariel Sharon, inoo daaya dhadhantiga. Aqoonsigana cirkaas wuu idinka aaday maanta, saa aqoonsi idinku dambeys. Dunida dhanaa idin wada nacays, 2 bilyan oo muslim baa idin nacays. Hadda ka bacdi waxaan ka baqayaa qofka markuu dhaho Isaaqa in laga cararo. Hay taaban, Islaam ma tahay? Ha ii soo dhowaan, salaanta ha iga qaadin, Yuhuud baa tahay in la dhaho oo meeshaad gaartaan ba idinla go'do, because ninkaa Ciraa idiin soo jeeday waana isqaban weysan. Dad isqabta ma ahideen. Dhulbaanta muxuu la wareeraan lahayn? Dad isqabta ma ahideen. Qofka Isaaqa diinta Islaamka oo ku horcaayaysaa diinta Islaamka iyo nebiga iyo ummaddii ehlu tawxiidka ahayd iyo ambiyadii iyo rasuuladii ka horreeyey waa ku dulcaynaysaa, laakiin calankaa yaree gaduudan markaad tiraahid wax yar, qofka Isaaqa waa ku dilayaa. Dadkaasaa tihiin. Ani Soomaalinimada maanta waxaan ka jeclaa dhadhantiga Islaamnimada. Soomaali wixii la doona hala dhaho, Soomaali waa iska dad yaro guruuba, laakiin qofka Muslimka diinta Islaamka wax ka sheegan dunida u necba, ma cafiyo. Saasaa la rabaa. Soomaalinimada waa wada iska dhadhanti yar. Hadda 2 bilyan oo Muslim baa idin nacaysa. Gaalna meel idinma gee, gaalna Yuhuud waa nacday. Yuhuud oo 15 milyan meel idinma geynayso. Wadamadii ay ku kala jireenaa soo nacay. Yuhuud 110 wadan intii 2000 ee sane lasoo dhaafay aa laga soo buriyey. Maxaa loo soo buriyey? Wadamadii inay wada qaldan yihiin maaha. Yuhuud meeshay fargeliso tixri baa gala. Wadanka Yuhuud ee la saaxiibtana wuu lose garay. Empire-ay burburiyeen, let alone Hargeysa oo 2 mitir square ah. Empire-ay ka takluuseen, empire, Ottoman Empire, Roman Empire, empire-ada dunida soo maray, Mongolian Empire yaa ka taklusay? Yuhuud baa ka takluustay. Waa dadkaas disasterkiina godka aad ku dhici lahaydeen haddeeraa sii qodateen. Hadda isdabaqabta, isdabaqabta. Dad meel loo wadaa tihiine, ummad musliney, haddaad Muslim tihiina wax idinku dhiman yihiin, isdabaqabta. Haddaad ninkan Cindho kasoo horjeedaan, isdabaqabta, ha isku raacin bidciga iyo xumaanta, ha isku raacina. Yuhuud dad meel loo wado waa 100-kaas sana ay leeyihiin. 100-ka sana xataa safartan looma gaarsiinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad wanaagsanaataan waa idiin ballaarinayaa nimcada Ilaahay, haddaad xumaataan intii Ilaahay idinku talagala waa idinkaga soo yareynaya. Yahuud 100-kaas sanay leedahay, halkaa 100 sanay leedahay, waana la dhammaynayaa. Ha raacina Yuhuud, ha raacina. Yuhuud way baxaysaa. Yuhuud ha raacina. Yuhuud dagaalka ugu dambeeya ku jirta. If they lose this one, waa u dhammaat. If they lose this one, waa aragteen hadda TikToka iibsanayaan, informationkay la dirirayaan dadka inay isjeclaysiiyaanay rabaan. Dadka ismana jeclaysiin karaan. Dadka way u jeedaan waxay yihiin Yuhuud. Waa loo jeedaa boodhiyada gogo-anee caruurta. Ninka Isaac Herzog maanta uu gacanta salaamayey, Ciro gacantiisa ku salaamayey, waa ninkii bamamka caruurta shred garaynaya saxiixay. Haddaad dad Muslim tihiin, ilmahaasaa u damqan lahaydeen masaakiinta ee Muslimiinta ah saas loo laayay. Yuhuud meel idinma geynayse. Yuhuudiya idin xirxirin, Yuhuud dunidaiyo idinka xirxirin. Yuhuud meel idinma geynayso. Aniga advicekasaa idin siinaya, waana idinku qaldama. Hadda dad Soomaaliyeed berigii waan kasoo horjeedaan in Isaaq laisku raaco oo la baabiyo oo la dulmiyo, laakiin hadda maxaa ogaaday inay Soomaali iga saxsanayd, Siyaad Barre inuu iga saxsanaa. Siyaad Barre waa iga saxsanaa, Dhulbaanta waa iga saxsanaayeen, Siyaad Barrena waa iga saxsanaa, because ani iyo Yuhuud meel ma wada geli karno.
Yaa suhyuuni ah? Waxaa ka sheekeynayo Sheekh Mustafa Ismaaciil xafidahullah. Bal dhegeysa bal wax yar.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso.
Cire Yahuud ama Cabdiraxmaan bin Shaluum inuu yahuudi yahay oo suhyuuni yahay, mashaki baa kaaga jira marka? Waayo wuxuu dhahay Qudus waxaa iskale Yuhuud baa iskale buu dhahay. Markaa buu dhahay safaarad baan ka furanaya. Waa shaksigii Muslimkii ugu horreeyey oo dhahay markaa Qudus waxaa iskale Yahuud, safaarad baan ka furanaya. Bal soo sheeg bal adiga naftirkaaga, dowlad Islaam ah kuwii lagu xamanayay Yuhuudda inay ag fadhiyeen, kuwii lagu xamanayay tadbiica, kuwii lagu xamanayay ma aysan ku dhiiranin inay dhahaan Qudus waxaa iskale Yuhuud, kadibna safaarad baan ka furanaya. Carabtii way ku dhiira waayeen. Waxaa ku dhiiraday Ciro Yahuud baa ku dhiiraday. Wallaahi falkan uu ku kacay, dhaqankan uu ku kacay Ciro waa dembi weyn, waa jariimo weyn, waa taariikh xun wey, waa ihaano wey, waa isliidaya. Run ahaantii shaksigan isagana wuu isliidayaa, ummadii umatalayana wuu liidaya, wuu ihaanaysanaya. Fa wallahi ummadii umatalayana wuu ihaanaystay, wuu liiday. Ma garanaya run ahaantii Ciro Yahuud fiidiyooyada laga haayo, faraha laga hayo garamaayo ninkani. Balse walaalaha reer Falastiin, reer Qasa, fa wallahi way guulaysanayaan fi dunya waalaakhira. Marka koowaad Rabbi subxaana watacaala baa la jiro, waayo way dulman yihiin, dhulkooda la boobooya, dhiigooda la xalaashtay, ma garanaysa? Sidoo kale waxaa la jiro muslimiinta muwaxidiinta oo dhan way la jiraan.
Waxaa kaloo la jiro xitaa gaaladii bili-aadanimay kula jiraan, laakiinse Cire Yahuud iyo kooxdiisa waxay doorteen inay kasoo jeestaan dhanka kaleetooda, Yuhuud ay taageeraan bay doorteen. Markaaba waxay dhaheen Yuhuud ayaa iskale Qudus bay dhaheen. Subxaan Allah, dembiga weyna la imaadeen. Bal fiiri, dowladdan Masar iyo dowladda Turkigaba cilaaqaad bay la leeyihiin Yuhuudda, waa la ogyahay. Waxbana ma aysan ka faa'iidin dhaqaale ahaan iyo amni ahaan, wax ay ka saacideen ma jirto. Dowladda Masar ood ujeedaa faqri bay kasii qaadaysaa oo keliya, hur bay kasii qaaday. Laakiin shacabka markii la dhaho lama tusi karo marnaba Yahuud, lama tusi karo. Shacabka reer Masar way necab yihiin Yahuudda. Ma laga yaaba calanka Yahuudda inay xambaaraan ama Qaahira aad ku dhex aragto mid xambaarsanoo calanka Yahuudda ku faanaya, ma laga yaaba inaad aragto. Turkiga sidaasoo kaleetood, iyagu inta badan weliba cilmaaniyad u badan, haddana shacabka reer Turki lama maqashiin karo Yahuud. Laakiinse shacabka reer Somaliland sidee waxu jiraanna? Maxaa idinku dhacayna? Maxaa la khiiroonaysaan? Maxaa la oynaysaan? Maxaa calanka Yuhuudda u dafaysaanna? Markaad maqashaan Cire Yahuud baa Yuhuudda u tegey, Cire Yahuud baa Talaabiib tegey, Cire Yahuud baa Qudus tegey, markaad maqashaanba maxaad la oynaysaan ood u farxaysaan ood usoo dhaweynaysaan arrinkaana?
Warniyo dadka aaleleefeydaan dad la aqoonsan yahay xataa maaha. Teeda kale, dulinimada idinka muuqata maxay tahay? Xitaa shalom shalom, ciro oo shalom shalom ka yeeraysa arka. Wallahi shalom shalom biiqday ka gadiyena umaleynaa saacawo. Israa'iil ciyaar suuq waa, Netanyahu saqajaan waaye ama biiqda ka gadiiniyo ciro inta cadiinta laga qabto oo biiqda laga shalom shalom asuuq. Wallahi waa ka, wallahi fiiri, ila fiiri.
Shalom, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom, Am Israel Chai. Thank you.
Shalom.
Bismillaahi raxmaani ama u cantuugeen saacawo ciro saama ku fiyo. Wallahi shalom shalom ka yeeraysa wallahi saacawo. Subxaan Allah, dad la naca waa gaalada kuwa ugu fiican aada xataa, laakiin kuwan Yahuudda ah oo idin duleystaan rabaan magaca Islaamka ha ku ceebeyninaha niyow. Xitaa islaamnimada iska dhaaf at least. Marka aad rabtaan inay Yahuuddu la macaamishaan, Islaam manihin dhaha. Waa la ogyahay Netanyahu iyo Yahuudda Israa'iil waxay ka muslim neceb yihiin ma jirto. Yeese kaa dhaadhicin dantaada inay ka shaqeynayaan. Caqli isku yeela niyahow. Soomaali neceb inteedu ku jirto iyo gooni goosad, wallaahi oo bila.
War waxaan miyaanu ahayn kii khaniiska ahaa ee maalmihii dhow lasoo qarxiyey suuga ninkiisaa u shaqeeyey ee ninkii gaalka qabay miyaanu ahayn? Makiibaa maanta intuu meel soo fadhiisay ragnimo iska baadhbaadhay Somaliland shooladeeda soo kulaalaya? Run baanu kuu sheegina, khaniisku wixii unbuu dadka kalena moodaa. Waxaanu 100% ka xunnahan dhimasho ka xignaa afka suuga ku jaqisa inaad madaxweynaha ii sharafta badnaa inaad afkaa soo marisaan. Wallaahi ka xuno, bilaayo tallaahi, kaagna hadhimayno, dhulkan kaa taagayaa. Wallaahi yo bilaayo tallaahi, jilaaci jilaacu dhalay. War futeer intaa laygu Ilaahay kuri ka xarbad ka xamaalato nin u geysa Afghanistan ah oo TikTok baa talaado saa nah nah nahda hoy iminka halkaasaan soo saari karaya xataa. Khaniis khaniis dhalay baata. Maanta kadib haddaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad badihiisa soo kulaashid, wallaahi bilaahi tallaahi, tacar baad leefi labey labey ku dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walla tani afkeedii bay kala haysan weyday, afkeedii bay kala haysan weyday. Waryaa aaminsan Xasan Sheikh? Waryaale Xasan waa madaxweyne. War Xasan Sheikh yaa wuxuu leeyahay Somaliland maanta xukumaya, geyiga Soomaaliyeed anaa ka taliya, anaa madaxweynihii federaala. Maxaa haddii aad tahay Xasan Sheikh oo madaxweynihii federaal oo aad geyiga Soomaaliyeed xukuntid, maxaa Talaabiib ka rogay Ciro? Maxaa maanta ka rogay? Sidee war maanta geyigii Soomaaliyeed maanta xuduuda loogu kala samaystaa? Sidee dalkii Soomaaliyeed maanta u kala go-an? Ya war Soomaali maanta Xasan Sheikhow adaa halkaa dhigay. War adaa magacii Soomaaliyeed maanta ceebeeyey. Inta adiga iyo afar Hawiye aad isbaaxsanaysaan Muqdisho alahaydin kursigaanu ku fadhiisanayna, intii aad xabaalo ku maqnayd, intii aad dadka islaama maatadii iyo shacabkii reer Muqdisho aad baabi'inaysay, intii aad reere Islaam hadba gurigooda ku qabsanaysay, Xasanow, Xasanow, dalkii waad baabi'isay. Xasanow, qabrigaaga qowqow ka yeedhay. Xasanow, qabrigaaga qowqow ka yeedhay baan ku yidhi. Ya dalkii maanta waa baaba'ay, ma garatay? Waad aragtaa maanta Ciro halkuu marayo, waad u jeedaa baan ku idhi. Ya war hooy, Xasan Sheekh cidda aaminsanay, war cidda Xasan Sheekh isle maanta madaxweynuu dalka Soomaaliya ka yahay kama aha sheeka irir Samaalaa lagu shaqaysanaya. Xasan isagaa Isaaq dabada ka wada, isagaa war Isaaqow aqoonsi hela, isagaa raba in Sool iyo Sanaag iyo cayn Isaaq qabsado, isagaa raba saaxib macaan disputed area aad ka sheekeynaysaan. Xasan isagaa ka lambarwana. Isaga arrimahan Puntland iyo laleeyahay Somaliland baa wadankan isku haysan jirtay. Xasan isagaa ka lambarwana. Xasan munaafiq baa tahay. Xasan xabaalo fagtow, dalkii Soomaaliyeed waad baabi'isa.
Maanta waxaad qaadanaysaa xadhig, waxaad tegaysaa qabriyadii aad qodi jirtay, ma garatay? Dhirta ku taalaad intaad iska soo daldashid baan ku yiri baad isku ridaysaa. Xasanow, aanahayn 24-ka saacadood oo soo socda dalka iskaga bax, dalka iskaga bax baan ku yidhi. Ciro maanta hadaa halkaa dadkii Soomaaliyeed magacoodii dilay, in Ciro Talaabiib ka degan adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeya in Isaaq, Xasanow munaafiq, in Isaaq aqoonsi helo. Waxaan la yaabanahay, waryahoy reer Waqooyi Baryo, ma idinla tahay inaynu tashanno? Cidda Xasan aaminsan, reer Waqooyi Baryow, ma idila tahay inaynu walaalayaal tashanno? Yaa inaynu Xasan daba joogi mayno. Xasan munaafiq, yaa ragga habeen iyo maalin aynu dhaxanta iyo qoraxda aad u taagantihiin oo jiidaha aad ugu jirtaan, ragga iyaga maalin walba halkaa taagan oo aan Isaaq baan ku idhi dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya. Yaa Xasan yaanu khiyaalayo dabadid ku qancin, Xasan yaanu khiyaarayna ku qancin. Xasan Isaaq isagaa dabada ka wada, isagaa loo aqoonsi samaysta, isagaa raba inuu gobollada ku buuxsado. Adee maamul gobole wuxuu rabaa inuu dalka baan ku iri sidaaba u kala gooyo. Yaa ila maamul goboleed hadduu ka dhigayo, wuxuu odhan lahaa Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Hadba meel ba intuu safarsoonaya, Somaliland waa Soomaaliya ka mid tahay. Meeday diyaaradahan la leeyahay xuduudda waa hawadan waa la xukumaa? Yaa xukuma? Maa la arko. Ninka kani xaguu ka duulaa? Xaguu ka duulaa? Nimanka kan maalin walba Yuhuudda la soo kulmaya oo u tegaya oo ka degaya Talaabiib, xaggay ka duulaan? Adeer, adeer Xasan Shiikhow, Soomaaliya waa kugu baabaaday. Geyigii Soomaaliyeed maanta waxa u taalla baroor diiq. Maanta hooyooyinkii Soomaaliyeed waxa u taalla baroor diiq. Maanta waad aragtaa dalkii Soomaaliyeed gacantaada ku baaba'ay. Maanta wax aad gacanta ku haysaa ma jirto, ma garatay? Adiga iyo afartaa ilmaadeertaaya unbaa waxaan ku yidhi saa Muqdisho baan ku yidhi u calalwalaynaya. Yaa ma garatay? Adiguna dhaqaalo Turkiya iyo dhaqaalo Maraykan heshayaaba baan ku yidhi jirjirkaad u jiiftaa, iyaguna Imaaraadkooday tuubadooda kula jiraane. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dalkii Soomaaliyeed, Xasan, waad baabiisay. In adeero dalka ka baxa, adigoo wiilkaaga kudaba joogay, habartaada kudaba socotayba, dalka si degdega uga baxa, si degdega, ma garateen? Maanta adeer Soomaali inay kala go'do waa xaaraan baan ku yidhi. Soomaali waa Soomaali. Adaase dalkii baabiiyey. Alla Xasan munaafaq, alla Xasan munaafiq iyo ciddii aaminta ugu daran. Alla Xasan oo qabrigaaga qowqow ka yeedhay, dalkii Soomaaliyeed waad baabi'isay. Alla Xasanoo hadba meel biska samadabeynayaa Somaliland waa kan. Haye, maxaad maanta gacanta ku haysaa? Maxaad gacanta ku haysaa? Ciddii aaminsan sheeka Irir Samaale haydhe Xasan ku shaqaysanaya. Xasan, sheeka Irir Samaale baad ku shaqaysanaysaa, ma garatay? Cidda aad ula jeedaana way sog yihiin, ma garatay? Saad isu lahaydeen kursiga yaa nin Daarooda ku fadhiisan, kursiga yaa nin Daarooda ku fadhiisan, yaa nin Daarooda soo marin, yaa baad Xasan munaafiq horta dalkii baabi'isay, ma garatay? Wari cidina uma baahna Daarood, maamul goboleedadooda ka badan, ma garatay? Adeer, adigu dalka Soomaaliyeed oo madaxda lagaaga dhigay oo laguu doortay meel kaga war dalkii Soomaaliyeed. Xasanow, baa maansaaka galabta lagaa raba meesha aad geysay oo uu ku dambeeyey. Yaa waryaa camalkaaga wuxuu noqday inaad tirahdid hadba afar fanaan ordaya noo hees, ordaya hees iska soo qaadqaado, ha layska baashaalo. Xasan munaafiq, qabrigaaga qowqow ka yeedhay. Soomaali waa baaday. Naar Soomaaliyay tashada, war Soomaaliyay tashada, war dalka ha la soo cesho, wargayigii Soomaalinimo oo Soomaaliyeed ha la soo cesho. Meesha tan Xasan dalkii waa baabiye Xasan.